Waxaan maqlayay dadka qaar oo leh waxa laga dareemay hoos u dhac suuqii bacdayaasha, laakiin taas waxba kama jiraan.
Sanadka gobolku wuxuu ku ciiday roob oo roob baa inoo daay. Naxariistii roobka iyo bishii Ramadaan naxariisteedii iyo amnigii ayaa isugu kaaya fadhiistay.
Iyadoo ay maalmo kooban ka hadhsan yihiin munaasabadda Ciidalfidrida ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa magaalada Burco dhaqdhaqaaqa kala iibsiga dharka noocyadiisa kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey suuqyada kala duwan ee magaalada Burco, halkaasoo laga dareemayo mashquulka ciidda. Waxaana mas-uuliyiintaasi uga warbixiyey xaaladda suuqyada magaalada Burco ganacsatada suuqyadaasi ku ganacsada.
Amiran yahay wuxuu kala iibsanayaan, wax aba yaraatee dhibaato oo ka jiraan ma jiraan. Ciidamada bilayska iyo amniguna si wanaagsan bay noo shaqeeyaan. Gobolku markuu dhaco ee dadku suuqa soo gelaya, iyaga amniga la wareega. Sidaa awood anagu meherada gumaan iibsanaa. Wax allaale iyo wax tuug baanaan arag, waxna fadqaleeyaanaan arag, wax dhibaataa baanaan arag. Markaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimcaanu ku jirnaa. Dadkana waxaanu leenahay farxad ku ciida.
Sanadka gobolku wuxuu ku ciiday roob oo roob baa inoo daay. Naxariistii roobka iyo bishii Ramadaan naxariisteedii iyo amnigii ayaa isugu kaaya fadhiistay. Markaa haddaanu nahay gobolka Togdheer, waxaanu ku ciidaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo amni. Waxaa noo yimi gobolka Togdheer ilaa xuduudda, ilaa Oodweyne, ilaa Balliweyn, ilaa deegaanka Sheikh agtiisa ayaa nalooga yimaadaa. Ilaa 1da habeennimo ayaa halkaa aanu alaabta ku iibinaa oo booliska iyo ciidanka amnigu nala shaqaynayaa. Markaa alaabtaanu keenaynaa waa alaab quality le.
Waxaan marka hore aad iyo aad u soo dhoweynaya ciidda. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid caafiya baan leeyahay, ciid wanaagsan ku ciida dhammaan reer gobolka Togdheer, reer Somaliland meelaha joogtaanba. Ciiddan waa ciid aad iyo aad u wanaagsan, hadday noqoto xagga nimcada Ilaahay ku shubay gobolka iyo dhammaan nawaaxiga Somaliland oo dhan, hadday noqoto xagga nabadgelyada gobolka. Nabadgelyada aad iyo aad buu u degan tahay, wax dhibaataa ma jiraan.
Si fiican baa loo ciidayaa. Waxaan maqlayay dadka qaar oo leh waxa laga dareemay hoos u dhac suuqii bacdayaasha, laakiin taas waxba kama jiraan. Si fiican baa loo ciidayaa. Dadku sidii si ka badan baabay u ciidayaan. Waxaabad moodaa in dhaqaalaheeniba kor u kacay isla hal mar.
Waxa weeye si fiican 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 ba waxna looga iibsadaa. Waxa weeye aad iyo aadna uu fiican yahay ganacsigu, waan u kala socdaa.
Aad waxaan kaloo ugu faraxsanahay sida bulshada reer Burco ay u adeeganayaan, ugu diyaargaroobayaan madasha farxadda ciidda, ay ugu diyaargaroobayaan Ciidalfidriga.
Ciid si wacan bay u socotaa, maasha Allah, si wanaagsan bay u socotaa. Amniguna wuu sugan yahay. Waa taas waxaa soo askaraa meel walba taagan, waa amnigayga sugaysa, maasha Allah. Har iyo habeen noo shaqaynaya. Waan ugu mahadnaqanaa ciidanka heeganka ku jira, amniga heeganka ku jira dhammaantiin waan ugu mahadnaqanaa ee kala duwan. Waxaan kaloo mahadnaqanaa laamaha dowladda halkan ugu soo booqday iyo warbaahinta. Ciiduna si wanaagsan bay u socotaa, alxamdulilah.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay kormeerka ay ku tageen suuqyadaasi magaalada Burco ee uu ka socdo mashquulka diyaargarowga Ciidalfidridu.
Waxaan u kuurgelaynay siday u socdo dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo nabadgelyada iyo siday u adeeganayaan bulshadu. Runtii dacayaad badan baa iska jiro. Waxaa la yidhi Somaliland intii dagaalka Laasacaano dhacay waa busaarsatay. Waxaan leenahay ma busaarasana, way sii laba. Sidaa og tihiin ganacsigii wuu labanlaamay. Meelihii aynu soo marnay waad arkayseen. Ciidkii hore iyo ciidkan runtii farqi weyn baa u dhexeeya bay yidhaahdeen. Ganacsiguna waa labanlaamay. Ishii bukay ishii bugtay ku bikaacsa baan leenahay. Dacaayaadka meelaha la taagan iyo nacaybka Somaliland waxba ka qaadi maysaan. Barwaaqo iyo bashish baanu ku jirnaa. Ganacsigiina waa labalaamay. Ciid wanaagsan baan leenahay dhammaantiin. Nabadgelyada saa ula shaqaynaysaan bulshada Togdheer aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka bilayska ee runtii mar walba heegan u ah inay u shaqeeyaan bulshadooda.
Waxaannu kormeer indhaindheena ku soo marnay kala iibsiga iyo diyaargarowga suuqa Burco, sida bulshada Burco ay ugu diyaargaroobayso yoomul farax ay nagu soo fool leh. Runtii bulshada waxay nooga markhaati kacday, annaguna aanu dhahaya ku soo aragnay, sidii hore loogu diyaargaroobi jiray si ka wanaagsan oo ka qurux badan in maantana Ciidilfitriga inagu soo foolle loogu diyaargaroobayay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
Waxa weeyaan waxaanu soo dhex marnay dhammaan bulshada caasimadda Burco intii aanu ka gaari karaynay. Waxaa lagu ciidayaa nabadgelyo, waxaa lagu ciidayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu joognaa gobolkii Togdheer ama Burco oo rooban oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ku jirta. Waxaan leenahay dadweynaha reer Burco, waxaanu u soo jeedinaa inay ilaaliyaan nabadgelyada. Nabadgelyada waxaa ilaalin kara bulshada.
Dadka reer Burco Nabadgelyada ka muuqata waynu aragnaa. Saacaddu waa 10kii habeennimo iyo saayid. Bacadlayaashii sidii ay u shaqaynayaan waynu aragnaa. Waxaasoo dhan waxaa ku sugan bableeshinka reer Togdheer oo ku suntan magaca nabadgelyada ama sumaddii nabadgelyada. Insha Allahu tacaalaa, haddii aannu golaha deegaanka nahay, waxaanu doonaynaa inaannu kor uga sii qaadno nabadgelyada.
Jaamaca Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.